Saldhigyo caafimaadba, santar iyo degmiya gobol, saddexdaba ka howlgala, referral sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa. Saldhigyo caafimaadba, santar iyo degmiya gobol, saddexdaba ka howlgala, referral sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
To ensure that they are able to access within a hospital vicinity, that they can be able to access obstetric care within the shortest time. And when they are brought here, it's just like a home away from home. The facility is complete with a kitchen, with the rooms that they can be able to sleep. They are even allowed to come along with their children, just to ensure that they will be still within the comfort of their homes. Sometimes they are allowed to even be accompanied by their husbands, just to provide them with support. Although the structure is within a hospital, it's just a home setting. They're provided either with wet ration or dry ration, whichever is convenient. If they're provided with a dry, they can cook for themselves. If they're provided with a wet ration, they can be able to access through the hospital kitchen. While they're here, what is provided for is antenatal care to ensure that the mother is closely monitored. Although you don't have that hovering setting where clinicians are going to stay around with the mother. From time to time, she's assessed on the antenatal care services. She's given health education in terms of care, what pregnancy, about birth, about neonatal care and all that. But within here, what happens is that they just are settled like a home structure where they feel within the comfort of a homestead and they're not within a clinical setting. And once labor starts, they're able to be wheeled to the hospital where comprehensive services can be offered, including cesarean section if the need arises. The most important thing to note about is high-risk mothers, pregnancy high-risk mothers, mothers who've had loss of pregnancies or they have had bad deliveries before are the ones who are admitted here. And we've had a lot of success stories so far. 167 mothers have passed through here.
Wow, that's amazing.
From the entire region, and most importantly, we've had a mother who has had 18, she has lost eight pregnancies, and we were able, 18, we were able to deliver the 19th one. Successful, a live baby, and the mother is around here, even in Garissa currently. No, she's from Iftin. She's called Leila. So I think we've had a lot of success stories. Near misses that would have missed through ordinary measures have been able to be kept here, closely monitored within a comfortable.
Saldhigyo caafimaadba, santar iyo degmiya gobol, saddexdaba ka howlgala, referral sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
Maama oo aad isaga rafaadsan oo laga keenay gedigaas oo ayaa, maxaan ku dhahaa, saddex cunug ku jireen. Halka markay triplet inta markay fadhiya caloosheeda ilaa madulkaas ay joogtay, aad bay u rafaadsaneed. Ilmaheeda xataa guriga markay kasoo tegaysa wax xaal oo fiican oo uga soo tagta ma lehen. Ayada ninkeeda baa imaadeen, nafti baa haysay. Markaasa, maxaan ku idhahdaa, dhakhaatiirta way qabatay, way guddoomeen si fiican. Qolkan baan u furnay, 5 bilood kale ay joogto waa la toosinay. Waxay dhashay laba wiil iyo laba gabar iyo wiil. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markay dhashay dhar baa loo keenay, sariiraha la siiyey, raashin baa la siiyey. Inta umusha ka bixisana waan hayni, ana uma karinaynin la waan usoo qaaday, gabadheeda u karinay. Raashinka kitchenka laga siinay isagoo ceyriin ah. Every khamiis raashin ku filan baa la siinay, daawo ku filan. Maternity markay foosha imaatana anigaa geynay. Tu kastana waaba sidaa. Tu kalaa jirta ayadana sagaal cunug ka dhinteen, 10 cunug ka dhinteen, cunuga 11aad Doctor Guleed, dhaktar la dhihi jiraa ahaa, MOH ahaa, waa lasoo seexiyey. Wiilka Yuusuf baa lagu sameeyey. Ilmihii kale kulliga ka dhimanaya. Hadda wiilka Yuusuf baa la dhahaa, wuu jooga. Leyla waa gabadha sheegay.
Leila, 18, 18 waa Midka 19aad.
18, 18aad.
Iyo 19aad Yuusuf baa lagu jooga, soo tusi karaa buureefta buu degan yahay. Maasha Allah, dhibaato.
Fara badan oo maxaan ku rahay hadda daraad gadigaa saaqa meel yidhaha waxaa ka imaatay gabar tiraa sagaal cunug baa iga xabaalay. Meeshan annaga oga dhalinay, kabtanaan oga dhalinay. Waa sabab naaska waxay ku maqnaayeen sidan strike ku maqnaayeen. Wuu noolaa, wiil fiican, maasha Allah. Dhaktar baa u gey jiray, hadda intuu ku jiraa nambarkiisa. Waxaa yidhi haligu operation way diiday. Waxay tiri markuu dhasho hadduu dhinto nafta ma adaa gelin. Si kasta waanu il Alla isku xirtay, alxamdulilah, wiil fiican bay dhashay oo qurux badan.
Saldhigyo caafimaadba, santar iyo degmiyo gobol, saddexdaba ka howlgala, referral sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
Magacayga waa Axmed Nadeer Cumar. Waxaan ahay wasiirka caafimaadka cusub iyo wasiirka cusub ee caafimaadka iyo nadaafadda Gaarisa. Waxaan maanta booqasho ku nimaanay xarunta isbitaalka weyn oo Gaarisa County. Booqasho waxay ahayd aan baranayno qaabka laga howlgala isbitaalkan, aan isbaranayno dhaqaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka ka howlgalaan. Koley waan aragnay isbitaalka baahi fara badan oo jirto oo maaragtay khidmada dadka aan loo taamyeeli karinna waan aragnay oo maaragtay goobjoog baan u ahayn. Howlaha faraha badan oo maaragtay isbitaalka kala socdaanna waan aragnay. Runtii shaqaalaha isbitaalka joogaan iyo dhaqaatiirta iyo bogaadin baan u diraynaa. Aad iyo aad baan maaragtay howshooda aan ugu qanacnay. Waxyaalihii baahiyada jirtay maaragtay si aan u horumarino adeega bulshada waan ku dadaalaynaa. Howsha mise shaqada dadka maaragtay wasiirada sidayda oo kale waxaa waaye in loo istaago howshaas oo kale si ay baahidaasayta jirto ay maaragtay looga tiro dadweynaha iyo bulshada guud. Wax aad u fara badan oo i farax geliya ayaa jira, khaasatan maamulka hadda ka jira oo referralka la dhaho, oo dadka markay xanuunsadaan tuulooyinka ay ku xanuunsadaan intii loo diro maaragtay gawaarida ambulansyada degdeg intii lagu keeno sida loogu khidmeeyo. Sanadkii hore lasoo dhaafo kale ilaa 2000 oo qof baa maaragtay qaabkaas loogu khidmeeyey. Waxaa jirtaa meesha hadda aan soo marno maternal health care la dhaho oo maternal shelter la dhaho oo haweenka loogu khidmeeyo uur kale mise halista ku jiraan ilmaha inay kasoo dilmadaan, oo meesha ay ku jiraan sida xaafadooda ay ku joogaan, macallimahooda ay u joogaan, meel aad u nadaafad badan. Guud ahaan shaqaale ku filan meesha inay joogaan, khaasatan iyo dhaqaatiirta. Iyo way jiraan carqaladooyin jiraan sida kalkaaliyaalka mise nurseska hadda oo shaqo joojin maaragtay ku maqan, laakiin waa arrin ay dowladda hoose maamul goboleedka Gaaris ay ku hoos jirto, xal degdegna in laga gaaro mar dhow aan filayna hadduu Alla idmo, insha Allah. Wax amar oon bixinayna ma laha. Qorsheynta dowladda waa maaragtay wax soo jira waaye, maamulka la guuriyar unbaa dhacay dowladda, laakiin waa umtii un waxyaalaha maaragtay u baahan in la bedelo. Waxaan subin doonaa maamulkii aan fadhiyaal la subinaynaa, tan iyo shalayna waan la subinaynay. Wixii isbedelo u baahan iyo wixii horumar u baahan iyo waan soo bandhigi doonaa waqtigeeda markii la gaaro, laakiin hadda la joogo wax amaroon ku dhawaaqayna ma laha. Waxaan u baaqi lahaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaalka iyo shaqaalaha maaragtay isbitaalka joogaan dadaalka ay wadaan inay meesha ay kasii wadaan, bulshadana ay ka faa'iidaystaan. Meeshan waxaa yaalaan waxyaalo fara badan ay aad uga faa'iidaysan karaan oo caafimaadkooda guud baa maaragtay aad uga qayb qaadan karo. Isbitaalka shakhsiga leh intaysan aadin, fikirka laga qabo isbitaalka dowladda inuusan sida la rabo u howlgelin, inay maaragtay iska bixiyaan ay imaadaan. Matalan waxaa jirtaa meel hadda caawinta bulshada oo kale oo isbitaalka markaad imaato waxyaalo fara badan lagaa dhaadhicinayo. Marka waa fursad aad qaali u ah bulshada inay ka faa'iidaystaan oo wada shaqeyn fara badanna la muujiyo si aan caafimaadkeena guud aan u horumarino ayaan ugu baaqi lahaa.